Hadlaynaa maanta waa qodobkeena ajandaha waddooyinka oo qodobka arrimaha bulshada ka mid ah. Runtii wax badan baa laga hadlay, mudanayaashu ka hadleen. Labada farqadood ee uu xambaarsan yahay qodobkani waxa weeyaan waa saameynta waddooyinka, waddooyin taya leh, samaynta waddooyin taya leh iyo u samaynta waddooyin waaweyn, calaamadaha waddamarista. Waddooyinkeenna maanta anigu haddaan dul istaago intii badan waa laga hadlay waddooyinka, waddada caasimadda Hargeysa. Runtii maayarka caasimadda Hargeysa iyo tiimkiisa golaha deegaanka aan ku hambalyeynayna horta shaqada wanaagsan ee ay caasimadda ka wadaan. Waddooyin taya leh oo fiican oo aad u fara badan bay ayay gacanta ku hayaan, waan ku hambalyeynayaa. Laakiin waxay u baahan yihiin waddooyinkaa tayada loo sameynayaa, sida xildhibaankaa hore iga horreeyey uu sheegayba, waxyaalo fara badan bay waddooyinkaasi u baahan yihiin oo uu wax ka taataabtay. Haddii aan aniguna wax dul istaagoon labiyo mid iyo laba ka taabto, waddada la samaynayaa ee tayada leh haddii aan ciidda biyuhu keeneen ama gaadhiga taayirkiisu keenay aan laga xaadhin, dee waddadaasi ma fiicnaanayso, dib bay burburaysaa. Mushkiladda waddada tayada leh ee fiican ee iminka laynoo sameeyey haysata waa ciid dul fadhida oo aanad moodaynba wadda iminka la sameeyeyba. Marka maayarka waxaan u soo jeedinayaa horta marka horeysa iyo gurubkiisa, tiimkiisan golaha deegaanka, in ciidda habeenkii laga xaadho waddooyinka, ciidda in habeenkii laga xaadho waddooyinka. Waayo iminka Berbero kale haddaad tagto, gobolkuba hadduu dhaco waddooyinka waa la xaadhayo, dad baa ka shaqeeya, dumar iyo rag baa isugu jira oo dirays xidhan oo calaamadaysita ay maaragtay baabuurta iskaga xidhayaan. Waddooyinka waa la xaadhaya, waa laga shaqaynaya. Waddadii fiicneed ee laynoo sameeyey, taayirkii baabuurkaa keenaya ciid, biyihii roobkii baa keenaya, dhiiqadii baa ayaa ku qalalaysa oo ciid noqonaysa. Haddii aan laga xaadhin waddadaasi, dee waddo fiican inoo sii ahaan mayso, way dumaysaa, markaaba way baaba'aysaa. Marka kow waxaan ku boorinayaa maayarka in waddooyinka uu sameeyey ee tayada leh ee wanaagsan laga xaadho ciidda. Taa waan u soo jeedinaya, waa qodob. Qodobka labaad, in loo sameeyo calaamadihii meelaha u baahan in la galo, inaan la gelin, intaradiga ee xidhan iyo meelaha furan, calaamadaha waddooyinka ee baabuurta iyo kala haga, iyagana in loo sameeyo waan u soo jeedinayaa. Waxaa kaloo jirta sida biyomareenno aada ayuu sameeyey maayarku oo caasimadda uu ka sameeyey, oo meelaha biyo marayaan sabad buu sii shubayba, garayd buu dhigay, wax fiican buu ka qabtay, waa wax wanaagsan. Laakiin maxay u baahan yihiin biyahaasi? Sidii waddada loo waday laysu lahaa biyuhu iyo fadhiisan baa sare loo qaaday, boholaa ka dilaacay dhinacyadooda, boholo ayaa ka dilaacsan, dadkaa ku kufaya, waayeelkaa ku kufaya. Waxay u baahan yihiin meelahaasina in la hagaajiyo oo laga hagaajiyo. Gaadhiga xataa laftigiisa turuskay qabsanayaan meelaha qaarkood, si bay ma garanaysaa. Dee markaa waxay u baahan tahay waddadaasi dhinacyadeedu in loo sameeyo inay dadku maraan oo iyadana aan sidaa lagaga hadhin. Meeshu way godan tahay, laakiin maxay u baahan tahay in la soo buuxiyo, sabad lagu shubo oo biyomareen laga dhigo oo biyuhu maraan, dadkuna ay maraan. Oo dhinac iminka qofkii markuu waddada ku soo dhaco, waddadii la sameeyey oo keliya oo masha taaliya meshii ku xigtay oo bohola ayaa isku aadan oo isku beegan. Marka waxay u baahan tahay in halkaa godan ee aadka u godan ee biyomareenka loogu talagalay in shub lagu shubo, sabad lagu sameeyo, dadkuna ay si ay lugta u marto oo dadka lugta ku socdaana u maraan, biyuna u maraan. Taana waan soo jeedinayaa oo meelaha boholaha ee waddooyinka dhinacyadeeda ee boholo ka dilaaceen aadka u godan ee dadkuna ku kufayaan iyo waayeelkuba in dib loo yar soo buuxiyo, loo hagaajiyo si baabuurtii dadku u maraan, biyuna u maraan. Taana waan soo jeedinayaa. Waxaa kaloo jirta, sida xildhibaankaa iga horreeyay uu sheegay, gaadiidkeenna runtii waa dhinaca steerinka, wuxuu ku leeyahay dhinaca, maxaan ku dhahday, bidixda. Waxay u baahan tahay markaa runtii, horena waan uga hadlay, in steerinka la bedelo horta ama waddada la waafajiyo baabuurta, sidaa uu hore u sheegay, waan ku taageersanahay. Ta labaad, gaadiidka dadweynaha, basaska iyo kuwa maaragtay xaafadaha ka shaqeeya, kuwa gobollada u kala baxaba, iyaga laftigooda albaabka waxay ku leeyihiin dhinacaas nabadgelyada halista ku ah. Taana waan raacinayaa, waan soo jeedinaya, waxaan leeyahay albaabadaana ha la bedelo, dhinaca kale ha loo bedelo.
Waxaa kaloo aan soo jeedinayaa runtii baabuurta yaryar ee fujiska ee magaalada ka shaqeeya tagaasida ah, iyaga laftigoodu waxay u baahan yihiin calaamad gaara loo sameeyo, rinji gaara loo sameeyo, waayo waddooyinka aynu samaynayno iyaga laftigooduna waxay u baahan yihiin in ishaarooyinkii baabuurta kala hagayay iyadana in loo sameeyo. Markaa fujiskana calaamad taxi ha loo sameeyo, ha lagu soo rogo, laba kalar ha loo sameeyo, sidai weligood ba ahaan jirtay Hargeysa caasimadda ahaan jirtay ama Somalilandba. Marka waa taana soo jeedinaya. Waxaa kaloo soo jeedinayaa in ma garanaysaa waddooyinka aan ku boorinaya, ku sii dhiirigelinaya maayarka iyo golaha deegaankaba. Waan ku hambalyaynaa, wax fiican baad wadaan, shaqo fiican buu wadaa, wax fiican buu qabanayaa. Waxaan leenahay halkaa ka sii wad, laakiin waxyaalaha badan ee ay u baahan tahay waddadu, sida maxaan ku dhahdaa, iyaga leyrhkii xataa laftigooda security-ga solarka ahaa way u baahan yihiin waddooyinkaas. Intaas baan ku soo ururinayaa, ku sii dhiirigelinaya golaha deegaanka iyo